Maxaa ku dhacay?
Hal naag haddaa helo aan dhedhemiyo bis yaa meel mu socdo waddanka waa joogaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaalo xiisa wax walba Soomaalida ku saabsan oo lagaa dabageeyo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ha garay. Yacni waxaa la yaabay muuqaalka waxaa daawanayaan ugu yaraan 50,000, 20,000, 30,000, waxaa la garanayaan keliya 500 oo qof. Aawi dadka kaleeto? Ya dadka kaleeto micnaha reer aqreed ma ay fiirsado. Muuqaalka like hala saaro, soo dhawaada. Muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay laba qodob ilaa saddex qodob meelaha. Waxaa ugu weyn arrinta Qamar, xaaladda Qamar Suugaani oo tahriib ku maqan maalintii shanaad, xagee ku dambeysay? Horta muuqaalkan kadib qofna kuma dhiirigelinayay inuu tahriibo. Xaaladda tahriibka waa si adkaatay. Waxaa leeyahay waxaa soo baxay rag gangster ah oo wadada ku istaagayo, ku baaranayo, oo xitaa dadka qaar qafaalanayo oo qaadanayo. Haddaba ninkii Qamar Suugaani marka wuxuu ku xanuunsan yahay wadan lahay Equatoria oo ka tirsan, yacni wadankaas wuxuu u dhexeeyaa Panama iyo Mexico, wadamada yar ee lamaro ka mid yahay. Halkaasuu ku xanuunsan yahay leeyahay, xanuun baa ku qabtay, Ilaahay caafiyo. Weli ma gaarin Mexico oo ah meesha ugu weyn. Haddii la gaaro Mexico, waa meeshaas meesha la rabo oo laga qaabilayo. Qodob kale ayaa jira, qodobkaas oo ah wiilkan wuxuu meeshaan la jiifo oo uu la kici laayahay waa gabar darteed. Raggii social mediaha oo la dhihi karo qooq dartiisa waa la rabaan, waxaan qooqa la dhihi karaa. Wiilkan wuxuu leeyahay guuraa rabaa, haddii gabar lii guuri waa isdilaya. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa maalintii lixaad wuxuu ku jiraa safar ah tahriib. Horta Qamar Suugaani haddii Ilaahay ka cabsano, Nairobi ku joogay, kama qasneen, jawi degan uu ku jiray. Yani qofka biniaadanka naftiisa inuu halis geliyo marnaba uma banaana. Tahriibna micnaheedu waa adigoo, waxay la micno tahay micnaha adigoo naftaada halis geliyay. Marka waxaa laleeyahay tahriibkii Maraykanka wuu adkaaday hadda. Haddii oo jilcanaa oo Panama tag, bas raac dee sheekada, waxaa soo baxay rag oo Latin American ah oo baahi ah oo dadka qafaalanayo oo moobeelada kaa qaadanayo oo xitaa halis ah inay ku qafaashaan oo beerka la baxaan. Dadka maro markaa dhulka oo Panama iyo meelahaasi maro, waxaa dhihi lahaa basaska raaca. Haddii aad lugeysid, yani tusaale baasaboor baa goosatay, Nairobi ka dhooftay, wadamadaas tagtay, Panama ka degatay. Panama markii laga degto, dadka qaarna way lugayaan, dadka qaarna gawaariya isticmaalaan. Marka bas raac, baskaasi Panama kaa qaadaya, wuxuu geynayaa Equatoria. Equatoria mid kale kaasii qaadayo, wuxuu kusii geynayaa wadamada yar ee Mexico udhexeeyo. Bas la isticmaal, marnaba lug ha isticmaalin. Waxaa soo baxeen rag gangster ah oo dadka wadada u istaagayo, dadka lugeynaya ay qafaalinayaan. Yani qof lugeynaya askar ma la socoto, cid kaa celinaysa mana, laakiin baska dee bas ordaay qof ma hor istaagi karo. Marka basaska isticmaala, basasaa soo baxay, gawaaridaas isticmaal ama bas isticmaal, ha isku dayin inaad lugeysid oo aad wadada jaftid. Waxaa ku saaran marka xaaladda Qamar. Qamar waxaa ku dhacay Qamar Suugaani horta bilaadan yahay, waa la xanuunsan karaa. Wuxuu ku xanuunsan yahay wadankaasi Equatoria ayuu ku xanuunsan yahay, halkaas ayuu joogaa. Halkaas wuxuu rabaa inuu kasii baxo. Sida hadda wiilkan oo leh walaalanahna, micnaha qaraabanahna, ayaa wuxuu leeyahay Equatoria ku xanuunsan yahay, xaaladiisana dee waa iska dhexaado. Xanuunkaas marka laga soo tago, safarkiisa oo tahriibka ah waxba kama qaldana, processkiisa uu saxan yahay. Inuu galaa la rajeynayaa berito ama beri dambe wuu geli doonaa Mareykanka, yani xuduud uu gaari doonaa Mareykanka. Gudaha ma gelaya, xuduudda markuu gaaro waxaa la baaraya informationkiisa, waxaa la xaqiijinayaa inuu waxaan wax saxan ay yihiin. Haddii la waayo qof damiinta amba oo informationkiisa oo qaldan, interview uu ku dhaco, Nairobi loo soo celinaya. Haddii uu ku baasane, gudaha Mareykanka ayaa loo ogolaa doonaa. Laakiin waxaa jirto 20 maalmood oo xabsi ah, xabsigaasna qasab waaye inuu qof kasta uu galo. Qamar Suugaan marka waxaa la Ilaahay ha u fududeeyo. Xanuun waaye adigoo tahriibayo in haddana xanuunsatid, walahi dhibkeeda leeda, oo haddana isbitaal wanaagsan iyo caafimaad taama oo meel ay ka heshiid oo daawo ah aysan ka horeyn. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, wiilkan garguurinayo ee jiifa wax kale maahane qooq ahaayo. Yacni raggii social mediaha guurlaan baa ku dhacay, ma aqaan. Raggii social media waa la rabaan wiilkan ha loo guuriyo intuusan isdilin, wiilkan ha loo guuriyo. Bal muuqaalkiisi la daawado oo ay daawadeen 200,000 one day ku daawatay. Haye bisinko.
Iga soo gaara. Naagihii maxaa ku dhacay?
Ninka garguurada ku jiraa waa seexdano, naagii aaba, war naagii aaba, war iga soo gaara, war iga soo gaara. Faaraxow, waxaaga waa la qarsadaa, ya waxaaga ulli miyaa laga dhigtaa? Adigu waa inkaarad kuma dhigi kariye, maa naga aamustid?
Hal naag haddaa helo aan dhadhamiyo bes.
Haye. Haye. Wah.
Yaa.
Haye.
Meel muu socdo, waddanka waa joogaane, waa ku qanacsanaa.
Ee waxaa la iska ciyaara waay kulaha hal naag haddaa dhadhamiyo wadankaa jooga kaale. Naagaha goormay noqday suulo dhaminayo dab saaran oo la hubinayo inay cusbada ku badan tahay kale? Bisinko Faaraxow, see camal.
Laakiin naagaa waaye, waa socdaa ani.
Wah wah, waa la oynaya dee, cajaayib.
Hal gabar oo ii naxda malgalaaya ya, hal gabar bes oo i dhahda walaalo miya ahaa, anaa kaa naxaaya. Magaaladan saa u wareegayay, naag ee guur daacad ka tahay waa la ahay, waa waayay.
Horta aniga kulama yaabaya haddaa guur xalaal raadinaysa, makula yaabaya haddaa leedahabo gabar xalaal aa u guursadaa rabaa, halii raadiyo, waa ku taageersana. Laakiin wax yar inaad dee is ilaaliso, waxaan in lagu fahminaa ficneed. Hadda waa adiga qooq dartiis la seeseexanayo, bisinko Faaraxow.
Madadaalay rabaan, naagaa u baahanahay, nafaa ahay.
Nafa ahay.
Haddaa idin sheegoyaa, waa noogay, waa daalanahay. Marka sanadkii 27adaa gal rabaa. Bisha hadda lagu jiro bishee waay? Bisha lagu jiro waa ujeedin, bisha sideedaadaa la galay.
Haye.
Sanad kalaa ii dhamaro, sanadka 27adaa hadda ii dhal rabo.
Kulaha waxaan jiraa 27 sano, weligii naag ma arkin, weligii naag ma guursanin, bishii sideedaa la geli rabaa, naagaa rabaa. Midda kale Faaraxow, July le maraynaayo, bisha toddobaad intee noo dejinaysaa? Xaw bisha toddobaad 16 beri meelahaas nooga harsan, 15 beri miya nooga harsantee? Faaraxow, adduunkan ugu cariir haddoo qooqu dilaaday, aniga qooq nama dilin.
Walaalayaalow, saan hay ugu fiirsanina.
Wah.
Wiil kuma xirno.
Waa la guurinaya.
Ha ahaato, waa soo dhaweeya. Shuruudaha taas kuma jirto, kama mid ahan. Ha madoowaato.
Haye.
Ana naagaha madmadoowaaba ka helaaba.
Wah.
Maariin ha iska ahaato hadee rabto.
Haye.
Laakiin muhiimadda waxay tahay inay daawe isku dhaqin, eber iskaga dhigin. Hadda daraad waxaa arkaya naaga inta ay soo waceen, waxay dhaheen: "Walaalow, anaga daawa ismarmarinaa."
Haye.
Maxaa laleeyahay, ciladaasaan leenahay, bisma lagu qaadanaya mayaa dhahay.
Haye.
Ma rabi shuruudahaas, ilaa hadda waa taaganaa ina macnaha naagta ee dabiici ee tahay.
Dabiici taa.
Aan rabaa. Haddana waan iigu celiyaa, 26 sano naag ma arkin, labaatan sanadkii 27aadana usii socdaa.
26 sano naag ma arkin kulaa, kusii soca kuleeyahay, kusii soco 29 sano ilaa 30 sano gaar, because waxaa inaad naga qarsatid ee ficneed. Aniga nolol imaanaya miya qooqa ay ahay, naagaa rabaa, markaasaa garguuranay. Faaraxow, isxafid, waxaaga yaa lagaa dareemin, caadi iska dhig.
Ilaahay ka cabsada yaa.
Ilaahay ka cabsada.
Yaa, Ilaahay ka cabsada. Hadda aniga wax ceeba ma ku hadlooyo walaa.
Haye.
Waxaan ku hadlooyo wax sax eh waa.
Sax waaye.
Nin iyo naag Ilaaha isku abuuray.
Haye.
Naagta nina u baahan tahay.
Haye.
Ninkana naaga u baahan yahay.
Haye.
Fahanti?
Haye.
Waxaan wax ceeba ma ahan, guurka hala dhiirigeliyo.
Ceeb ma waa sax oo nin ragaata naag waa doonan kartaa, laakiin dee waxaaga inaad private ka dhigato, naagaaga si dhuumasha u raadsataa ficneed. Ma anaga horta la imaanaysaa naagaa rabaa? Goormeen social media uu noqdo meel cadaalad lagu kala qaado, laisku guuriyo, ninkii cabasho tabanayo cabashiis lagu soo? Goormeen social media saldhig booliis noqday?
Anigo naaga guursada u baahanahay, ni dhooya naag waa u baahanahay, ani nafa ay hayso wax kale aaminaysiin.
Nafa ay hayso.
Hadda waaya say igu aamintaan, waaya say igu aamintaan.
Haye.
Markaa waasto oo ninkii oo maxaa lalahay master maxaa lalahay.
Ee waa maxaa jiifkan aa ku gurguurinaysa? Faarax, caadi iska dhig. Intuu jiifto ninka dulduloomayaa, saas u dulduloomaya, bisenko.
Master 26 sano naagoo u waashay ina dhaha maartiin ya. Walaalayaalow, naag waa u baahan, naag ma laga maarmo adduunyadan. Naagaa lagu nool yahay, naagaa lagu dhaqan yahay.
Sax.
Ya, marka halayga soo gaaro. Teeda kale roobabka miigaanka walaahi weli waa socdaan, weli waa igu do-ooyin, sidiyaa weli taagana aniga hal gabaroo ii naxda maniga laaya.
Halayga soo gaaro. Kulaa roobabkii miigaankana waa socdaan, roobka dusheeda ku da-ayaa, naagaa rabaa, naagaa la ahay. Xaliimooyinka aabaheed ninkaan laga gaaro, ninkaan inuu isdilaa ka suurtoodo, deg deg ninkaa looga gaaro, caafimaadkiisa hala soo hubiyo. Halkaas ugu baxaa insha Allah muuqaalkeeni saddexaad ee maanta. Qamar Sugaan, Ilaahay caafimaad taama siiyo, Ilaahayna ha u fududeeyo safarka uu ku jiro. Safar waa cadow, safarka waa qayb ka mid a cadaabka adduunyada yaal. Ha haddii la safraayo waa xanuun, haddana tahriibka muu sii jirto xaaladda. Insha Allah muuqaalkaasi waxaa muuqaalkaasi kaleed commentiga.